Waxaan leeyahay haddii teendhada la aado iyo haddii qof iyo cod ay leedahay, dal xorey la sugayna anaga.
Dowladdan sida Xasan Sheekh xilka uu qabta, qaraxanka waa ka nasannay, dhibaato waa ka nasannay.
Tanaasul badan ha sameeyaan madaxda, sida madaxda dowladda iyo mucaaradka intuba tanaasul ha sameeyaan.
Marxalad xasaasi ah ayuu dalka ku guda jiraa wakhtigan. Madaxtooyada Soomaaliyana maanta waxaa mar kale dib ugu furmay shirkii u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay ku jiraan ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyeyaal hore ee baarlamaan iyo siyaasiyiin kale, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta kulanka madaxtooyada Soomaaliya dib ugu furmay waxaa laga sugayaa inay ka soo baxdo natiijo bulshada Soomaaliyeed ay ku wada qancaan. Siyaasiyiinta mucaaradka badankood waxay qorsheynayaan in wax ka beddelka dastuurka la joojiyo, halka sidoo kale ay doonayaan arrimaha doorashooyinka in madaxweynaha isbeddel uu ku sameeyo. Waxaana la sheegay in madaxweynaha uu arrintaasi la tashi uu ka aaday. Kulanka maanta waxaa la filayaa inuu ka soo baxo war saxaafadeedyo bulshada Soomaaliyeed runtii ay ku qancaan, siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha jamhuuriyaddana ay iswaafaqaan, dalkana ay u jihayaan doorasho lagu wada qanacsan yahay. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, waxaan wax ka weydiinay filashadooda ku aadan kulanka maanta madaxtooyada ay ku leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka.
Ka rajaynaynaa guul iyo ijaabo, wax dalka iyo dadka u roonaan ka rajaynaynaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay anugu shakhsi ahaan qof taageeri maayo, waxaan taageerayaa dalka iyo dadka wixii u roonaan taageera. Dowladdan sida Xasan Sheekh xilka uu qabta, qaraxanka waa ka nasannay, dhibaato waa ka nasannay, Allaha siyaadaan leeyahay. Marka mucaaradka iyo madaxweynaha abshirta Allah tuso, wax wanaagsan oo dalka iyo dadka u ronna Ilaahay ka soo saaro.
Haddii aragtideedan ka cabirona, waxaan hadda aan qiyaasayaa in wax fiican oo khayr loo dalka iyo dadkaba u fiican ay ka soo baxaan, maadaama dhowr kulan oo hore soo kulmay, kulankii u dambeeyeyna hadda uu yahay. Horta khayr aan rajaynaynaa.
Waxaan leeyahay haddii teendhada la aado iyo haddii qof iyo cod ay leedahay, dal xorey la sugayna anaga. Asaana taageersanay anaga, asaana aaminsanay, asiga la sugayna mar kasta. Adeer, dalkan horey uu sii soconaa, dalka horey uu sii soconaa, waxa dib loo celinaya ma jiro. Dalka horey uu sii soconayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa taageersanaya, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waaya. Dal xorey aad iyo aad u taageersanaya. Qof iyo cod haddii la noqdona asaa aadayo, madaxweyne asaa ah. Haddii teendhada Afisyooni la aadana asaa madaxweynaha.
Maxaa ku taageerta madaxweynaha?
Waxaan ku taageersanaya madaxweynaha. Madaxweynaha bilicda magaalada wuu soo celiyey, waddanka amni waay, safe waa mi fahant. Bilicda magaalada waa aragtay, ma dhici kara ba Soomaaliya, ma dhici karo. Beesha caalamkaa joogto, dadkasaa joogo, ma dhici karo Soomaaliya. Dalkan horey u sii soconaya, weliba waxaa kasii jecelna anaga in lasii aado qof iyo cod. Haa, waxaan leeyahay adaan ku taageersanahay, mar labaad soo laabo, jiro joog.
Waxaan ka rajaynaa isfahan iyo kheyr inuu kusoo dhamaado hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah. Fariiq u dirayaa in yacni maadaama hadda aniga aan dhallinyarada waddanka soo kocbaysa inay in nabad iyo doorasho yacni isla wada raacsan yahay inuu ku dhacdo insha Allah, maadaama waddanka xaaladda siyaasadeed kala guur uu ku jiro.
Dulo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.